Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn inamintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn: Xildhibaan Maxamed Abiib oo kulan degdega ka yeesheen golaha wakiilada Somaliland sidii xasaanada looga qaadi lahaa. Maxaa ka jira in Madaxweyne Biixi si gaara u codsaday in xasaanada laga xayuubiyo Faratoon? Iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abiib maxaa ka dhexeeya? Miyay is hayaan? Dagaalka ka dhexeeya muxuu yahay? Xildhibaan Maxamed Abiib ma doonaya in kursiga laga tuuro Faratoon? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa oon idiin hayaa ciidamada Jubbaland oo Al-Shabaab cagta mariyey. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa ciidamada xooga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan sameeyey, kuwaasoo amniga lagu xaqiijinayo. Waxaan kaloo idiin hayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warweyn soo saartay, hubkii Caawid Waaqayay war culus ka soo saartay, waxayna eedda dusha u saartay dowladda Itoobiya oo ay ku eedeysay inay hubkaas gudaha dalka soo gelisay. Qodobadaas iyo kuwo kalo badan ayaan saaxiibayaal idinku jalbeebin doonaa amintan ee kusoo dhawaada Wargooba TV, hoyga wararka Soomaaliyeed. Aan ku bilaabe guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Faratoon ayaa codsi deg dega u diray xildhibaanada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo uu ka codsaday inay yeeshaan kulan aan caadi ahayn oo looga fadhiisanayo dacwadii laga gudbiyey xildhibaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib ayaa laga soo oogay dacwad, islamarkaasina xeeraalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xildhibaanka ku eedeysay inuu yahay qaran dumeysa. Qodobada xeeraalintu xildhibaanka kusoo oogtay ayaa waxaa ka mid ah inuu dacaayad ka faafiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale xeerlaalintu waxa ay sheegtay inay ogaatay inuu xildhibaanku booqday safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya halkaas ku leedahay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo dhowaan booqday magaalada Boorama ayaa si diiran lagu soo dhaweeyey, kumanaan iyo kumanaan ayaa u kacay. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo u jawaabayay xildhibaanka soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey markay mucaaradka ahaayeen inayna tuulooyinkooga tegi jirin, isla markaasna ayna ka samayn jirin kicin dadweyne. Waxa uu Maxamed Kaahin xildhibaanka ku eedeeyey in uu amniga Boorama uu duulaan ku yahay, islamarkaasina nabadda shacabkaas haystaan u khalkhalgelinayo. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa codsi deg dega u diray xildhibaanada Somaliland, kuwaasoo ay yeelanayaan golaha wakiilada ee Somaliland kulan deg deg ah oo looga arrinsanayo in xildhibaanka xasaanada laga qaado. Xeer ilaalinta Somaliland iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa Somaliland, ama haddaan si kale u dhigno xisbiga mucaaradka ee Kulmiya, ayaa doonaya in ninkan karkaarka la weydaariyo. Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed ayaa laf dhuungasho ku noqday Madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye, waxaana uu noqday xildhibaanka ugu shacbiyada badan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashooyinka Somaliland 3 bilood oo keliya ayaa ka dhiman, waxaana la doonayaa in ninkan karkaarka la weydaariyo. Kalkii hore Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa xusid mudan in xisbiga Kulmiye oo hadda ku yahay mucaaradka engegan uu dhisay, islamarkaasna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wiil yarow dhalay Maxamed Abiib ugu magac daray. Wiilkaasi waxaa yidhaahdaa Muuse Abiib, waxaana uu dhashay xilligii ololaha doorashada Somaliland ee 2017-kii. Laakiinse hadda Biixi iyo sidoo kale Maxamed Abiib lasma tusi karo, waxayna isku noqdeen cadow si weyn isku hirdiya, isla markaasna xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ku noqday mucaarad aada u adag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdine waxa uu ka ladi waayey hadallada kulkulul ee xildhibaanku mariyo hawada. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in Maxamed Abiib la doonayo marka xisaanada laga xayuubiyo in xabsi lagu xayuubo, islamarkaasna dacwadda qalandubismada lagu soo oogay ay tahay mid halisa oo tobanaan sano lagu xukumi karo. Haddii xildhibaanka godlaska ridana ay aaminsan yihiin xisbiga Kulmiye inay faa'iido weyn u tahay, maadaama ay guul iyo lib ku heli karaan, islamarkaasina Taageerayaal badan ay ku waayi karaan oo uu leeyahay xildhibaanku. Golaha wakiilada ee Somaliland warqad loo diray waxaa deg deg looga codsaday inay kulan isku yimaadaan, islamarkaasina xilka qaadaan Maxamed Abiibe. Wixii waray kasoo kordha waxaan ku daawan doontaan qeybaha dambe ee wararkana soo gudbinay. Qodobka intaan ku dhaafna, saaxiibayaal, ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa saaka waxay jabiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay soo wareen ilaa iyo saddex deegaan oo kale ah deegaanka Buulo Xaaji iyo sidoo kale laba deegaan oo kale ka tirsan Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland, gaar ahaan kuwa Daraawiishta loogu yeedho, ayaa waxay cagta mariyeen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Muuqaalo baraha bulshada ay ku baahiyeen ciidanku waxa ay duubeen meydad tirabeela oo ah maleeshiyadii halkaasi soo weerartay. Kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha kusoo qaada ciidamada xoogga dalka ee hadba deegaan cusub kala wareega, halkaasi badanaa ciidamada xoogga dhibaata kasoo gaadhi jirtay. Laakiinse Soomaalidu waxay ku maahmaahday mari dagaala hadago mar labaad daganana isdagay. Maanta ciidanka xoogga dalku way dhiiranaayeen, feejignaan dheeriye ay qabeen, xogta maleeshiyaduna way ka warqabeen, badhida ayaana dhulka loogu dhuftay, islamarkaasna maleeshiyada halkaas soo weerartoo dhan waxaa laga yeelay qaar la qabtay iyo sidoo kale qaar la laayay. Ciidamada xoogga dalka qoraal ay baahiyeen waxay ku sheegteen guul weyn, islamarkaasna waxay sheegeen inay dileen in ka badan 135. Qodobkan, saaxiibayaal, internet weyn kugu gudubno. Markan waxaynu milicsanaynaa dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay eedihii ugu cuslaa, waxayna ku eedeysay hubkii Caabud Waaqa. Qoraal diblomaasiyadeed oo dusisa oo loo diray safiirada beelasha caalamka iyo sidoo kale Itoobiya oo ay warbaahintu heshay ayaa tibaaxaya in dowladda Soomaaliya digniintii ugu cuslayd u dirtay dowladda Itoobiya oo ku eedeysay in hubkii soo galay Caabud Waaq ee gacan galay shacabka ay Itoobiya soo gelisay. Warar kale se ayaa tibaaxaya inay u rarnaayeen rag ganacsatada iyo sidoo kale xildhibaano, kuwaasi oo doonaya inay u tartamaan kursiga ugu sarreeya Galmudug. Laakiinse dowladda Soomaaliya ayaa warkaasi diiday, waxayna sheegtay in Itoobiya ay hubkaas gudaha dalka soo gelisay. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u weyn kadib markii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu heshiis safgarad la gaadhay Abiy Axmed. Heshiiskaasi oo sanadkan barbilowgiisii soo baxay, labada dal way ku kala dhaqaaqeen, safaaradaha ayaa la kala qaatay. Haddana khilaafkoodu wuu sii xumaaday kadib markii warqadan dibadda usoo baxday. Warqadan ayaa waxaa la sheegay in loo diray safiirada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, laakiinse warbaahinta u ogaatay isla markaasina warqadan dibadda keentay ayaa waxaa ku qoran in Itoobiya ay tahay cadow, islamarkaasina ay gudaha dalka soo gelisay hubkan. Dowladda Soomaaliyana way u goodisay, waxay sheegtay Itoobiya haddii ay joojin weydo faragelinta ay ku hayso Soomaaliya in duulaan culus ay ku qaadi doonto, islamarkaasina ay Itoobiya iska celin doonto. Warqadan oo ahayd mid dusiso warbaahintu si gaara u heshay ayaa waxay dhaawacaysaa dhanka diblomaasiyadda, maadaama warqadan ahayd mid sira oo la qariyey. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxay ku tilmaameen in shacbiga Soomaaliyeed laga qariyo ay tahay dhib aada u weyn, islamarkaasina ayn ahayn mid fiicnayn, maadaama madaxda ugu sarreysa dalka ay matalaan shacbiga Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya markii ay sheegtay inayn heshiiskan ka noqonaynin dowladda Soomaaliya, dagaal adag oo dhanka diblomaasiyadda ayay la gashay, iyadoo dhanka beesha caalamka uga golroonaatay. Itoobiyana waxay qiratay in Itoobiya cadaadis culus la saaray, islamarkaasna beesha caalamku saartay. Ilaa iyo hadda heshiiskaasi lama fulin, laakiinse sida xoguhu tilmaamayaan, toddobaadkan dhexdiisa ayuu madaxweynaha Somaliland u safrayaa Addis Ababa, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, waxaana lasoo saxiixayaa heshiiskaasi. Haddii heshiiskan dhaco, dowladda waaweyn ayaa ka digay in kooxda Al-Shabaab ay dad badan geli doonaan, islamarkaasina dhalinyaro badan la safan doonaan, cududna halkaas ka heli doonto. Maraykankuna marar kala duwan ayuu ka digay, weliba waxa uga digay siyaabo kala duwan, waxaana uu sheegay Maraykanku In hubkan oo gudaha Soomaaliya soo galaa ay halis tahay, sidoo kale Al-Shabaab haddii ku gacan galana ay dhib weyn gaadhsiin karaan dadka shacabka ah. Waxaanu ka digay in heshiiskan la galo. Nabaday jaalayaal.